Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalka bani aadamka haddaad fiirisid, asalkiisa hore wuxuu isku waafaqsanaa towxiidka, isku waafaqsanaa ummad mid ah oo towxiid ku socotay ahaayeen. Kolku waxyaalahan Ilaahay kheyrkii wax laga dayayo, wax laga raadinayo oo la caabudayo, waa wax ku soo diriyey oo yimid niman asalkii hore khilaafsan oo dano kale gaar ahaaneed ay leeyihiin u khilaafay iyo arrinta ku timid. Maya, asalka bani aadamka fitradiisa sida ay tahay waa asalkiis hore oo ahaan jiray, ma ahayn inay yacni Ilaahay u shariik yeelaan, ma ahayn diinka diinu tawxiid la yidhaahdo wax ka duwan inay haystaan ma ahayn. Fitradoodana ma aha, asalkooda horena ma ahayn. Waa wax ku yimidoo oo dad khilaaf wada oo dana gaar ahaaneed wata oo jidkii toosnaa ka leexanayo iyuu ku yimid shirkigan iyo waxaan kale foosh xum. Aayadda saasay maanta ma arkaysaa noo sheegaysa. Wamaa kaana annaasu, dadka ma ahaanin, ilaa ummatan, ummad maahe, ummaddaasoo waaxidatan oo mid ah oo isku waafaqsan towxiidka oo fitradii isku waafaqsan. Zamankii Nebi Aadam haddii la fiiriyo, amahe Nabi Nuux zamankiisii markii gaalada la halaagay, mu'miniin keliya ay soo hareen haddii la fiiriyo, oo wax gaal ee adduunka laga waayo, kolkaa ummad waaxiday ahayd. Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen. Haddaba markaasaa iskhilaaf yimid oo niman wax kala wato asalkaas khilaafsan oo fitradii khilaafsan iyaa soo baxay. Kolkaasa laba la kala noqday. Walowlaa kalimatun, kelimo haddii la la'yahay, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Nabi Maxamedow, Rabbigaa xaggay ka hormartay haddii la la'yahay, kelimadaasoo ah labadaa iskhilaafsan xukunkooda in dib loo dhigo, mid waliba wuxuu mutaystay, kii thawaab mutaystay, kii ciqaab mutaystayba dib loo dhigo oo yowma alqiyaama lala sugo. Kelimadaas Rabbigaa ka hormartay haddii la la'yahay, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, iyagoo dhexdooda markay iskhilaafeen waa la xukmin lahaa, oo kii wanaagsanaana waa la badbaadin lahaa, kii kalena waa la halaagi lahaa. Laakiin aakhira lala sugaya. Waxaa saa loo yeelayaa kuwan iskhilaafsan waxaa suurujaanis baa la siina, waa intaasay soo hanuunaan, waa intaasoo Ilaahay ka abuuro dhabarkooda ka abuuro dad wanaagsan. Kolkaa dib baa laskaga dhigay. Walowlaa kalimatun, kelimo haddii la la'yahay, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, oo ah in xukunkooda oo kala saaridda ah in dib loo dhigo ah, iyo cadaabkii kuwaas ay mutaysteen in dib loo dhigo ah, haddii la la'yahay, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, iyagu dhexdooda, fiimaa shay fiigii baa lagu kala xukmin lahaa, yakhtalifuuna, ay isu khilaafsan yihiin, fiihi, shayga dhexdiisa waa lagu kala xukmin lahaa. Kii ciqaab mutaystay ciqaabka lagu ridi lahaa, kii wanaag mutaystayna wanaaggii baa lagu ridi lahaa. Waxay isu khilaafsan yihiin waa diinta wey. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan mushrikiinta, waxay soo jeedin jireen waagii nabigeena oo joogay Madiina calayhi salaatu wasalaam, mushrikiinta mashaakil badan bay soo jeedin jireen, waxyaalo badan bay nebiga kula hadli jireen, wixii baa laga jawaabayaa oo la hagaajinaya. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan mushrikiinta, lowlaa unzila, maa la soo dejiyo korkiisa, aayatun, mucjizo maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min Rabbii, xag Rabbigiisa ahaatay, ama ma ahe min Rabbii, Rabbigiisa xaggii maa laga soo dejiyo. Kolkay sidaa leeyihiin, waxay haayaan mucjizooyin fara badan bay nabiga ku arkeen oo ay ugu weyn tahay oo ay ugu horeyso Qur'aankan. Qur'aankan waa mucjizo cajiib badan wey. Nebi Maxamed inuu nebinimadiisa ku run sheegayo oo Ilaahay baa isoo dirida oo leeyahay inuu run ku sheegayahay, mucjizada tusinaysa waxa ugu weyn Qur'aanka. Sababtoo ah waxa weeye, haddii Nebi Maxamed isaga aan Ilaah xaggiisa laga soo dirin, Qur'aankan oo la yimid isagoona wax qoridna aqoonin, wax akhrin, wax qoran oo la akhrin aanan aqoon, haddii Qur'aankan cajiibta badan oo la yimid, idinku kulligiin idinkoo fara badan oo wax qorid yaqaan, wax akhrin yaqaan, la imaad wey. Kolka way la imaan kari waay.
Kolka mucjizo ahaan hadday rabaan way ku filan tahay. Mucjizooyin kaloo faraha badan oo nabigeena ka muuqday way arkeen. Waxaasoo idil danka ma laha. Waxay rabaan mid iyagu ay maskaxdooda ay ka keensadaan in loo sameeyo, in buuraha dahab looga dhigo iyo in janno looga dhigo Maka iyo dad hore uu dhintay waa hore dhintay in loo soo cesho iyo waxyaalo saas oo kale ay nabiga ku xujaynayaan. Kolka waxaa weeye mucjizo hadday rabaan way hayaan, hadday wax ku rumaysanayaan mucjizaan kugu rumaysanayaan soo maha, mucjizadii way hayaan, laakiin taan rabna noo keen, tii Nebi Muuse oo kale keen, tii Nebi Saalax oo kale keen, oo iyagu ay ka fikiraan. Ilaahay nebi kastaba mucjizada oo siinaya isaga yaqaana, isaga xikmadiisa yacni ku keena. Kolka Ilaahay nebi kastaba mucjizo waa siiyey. Nebi aan mucjizo wadanin, rasuul aan mucjizo wadanin Ilaahay ma soo dirin. Kulligood mucjizay wataan lagu garta nebinimadooda. Kolka Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu siiyey Qur'aankan. Qur'aankan lamid ma aha mucjizooyinkii hore ee nebiyaasha la siin jiray, lamid ma aha mucjizooyinkii hore nebiyaasha la siin jiray, waa ka duwan, laba shay waa kaga duwan yahay. Mucjizooyinkaas ninkii goobjooga ahaa maahe ninka kale idil waa ku sheeko. Iminka ushii Nabi Muuse oo abeesada noqon jirtay, maska noqon jirtay, ninkii goobjoogga ahaa maahe ninkii aan markaa meesha aan joogin waa ku sheeko. Dadkii isaga ka dambeeyeyna sheekay ku tahay. Mucjizada saas oo kale ah mucjizo waxa weeyaan waqtigeeda dhammaanaya wey. Laakiin Qur'aankani nin waliba ilaa yowma alqiyaama waa hor yaalla, sheeko ma ah, nin looga sheekayn maaha. Ninkii markii Qur-aanka oo soo degayay joogay waaba joogay, ninkii kale oo meeshaa joogin ilaa yowma alqiyaama aan meeshaa joogin, Qur'aankan waa hor yaalla, waa kan ilaa maanta wuu yaalla. La imaaw hadduu Nabi Maxamed isaga jaabkiisa kala yimid, idinku isu tagta waa la imaada hortaala. Waa mucjizo waxa weeye nin kastaba ay hortaallo wey. Mucjizo nin loogu sheekaynayo maaha. Sii usha Nabi Muuse oo kale, Nabi Muuse bacdigiis usha sheekay u ahayd, dadka waa loogu sheekayn jiray, mucjizadaasaa jirtay waa la oran jiray. Laakiin halkan nin loogu sheekaynaya ma jirto. Mucjizadii nin weliba way hortaalla ilaa yowm alqiyaama. Taasi way kaga duwan tahay. Waxay kale mucjizada Qur-aanka ay kaga duwan tahay, mucjizadan waa mucjizo Qur-aanka waa mid kula hadlayso oo ku caqli celinayso oo waxyaalaha aad qabtid kaaga jawaabayso, wixii wanaagsanaana ku farayso toosnaa, wixii xumaana kaa reebayso. Waa mucjizo kula hadlayso wey. Mucjizooyinkii hore mucjizo un waxay ahayd khaariqulcaada ahoo nabiga gacantiisa ka muuqato, laakiin mid kula hadlaysa ma ahayn, wax kaa nahayso, wax kaa reebayso, bushiga aad qabtay kaa daweynayso oo kula hadlaysa ma ahayn. Mucjizadan waa mucjizo kula hadlayso wey, mucjizo kula hadlaysa oo nin kastaba hortaallo wey ilaa yowm alqiyaama aan looga sheekaynayn. Kolka mucjizadaasay haystaan, kolkaasay leeyihiin taa ay haystaan ma rabaan, tu anagoo aan rabno maskaxdayada aan ka keensanay noo keen bay leeyihiin. Kolka hadalkaas Ilaahay waa ka jawaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tidhahda hadalka ay leeyihiin, faqul dheh Nabi Maxamedow adigoo arrintaa ka jawaabaya, inama alghaybu kan maqan oo annaga naga maqan lilaahi Ilaahay ba u sugnaaday. Waa hadal gaabanoo laakiin qoto dheer jawaabkaas. Macnaha waxaa weeye mucjizo idinku filan waad haysataan, wax kuma rumaynaysaan, waxyaalo kalaad ku meermeeraysaan oo tusinaya inaanad idinku diyaar aanad u ahay inaad wax rumaysaan. Mucjizo cajib le baad haysataan, tan waxaad ugu rumayn weydeen ee kuwa kale aada u raadinaysaan, idinkaan diyaar u ahayn inaad Ilaahay wixii oo soo dejiyey inaad raacdaan, inaad Ilaahay wuxuu doonayo inaad ku socotaan iyaan diyaar idinku u ahayn wey. Marba haddii diyaar idinku aanad u ahayn, waxaad istaahishaan cuquubo laidinku rido. Kolka cuquubadaas waxay u dhacay laadahay waxa weeye waa arrin anaga aanan ogeyn oo Ilaahay oon la gooni awey. Halaag baad mutaysataan wey macnaha. Nimankeena sidaa u hadlayo oo haddana iska nool, iska fiyow, iska shaqaysanaya oo shib ah oo gardarradaa wadaay.
Waxa cuquubada ay mutaysteen uga dhici la'dahay mid aniga aan aqaano ama dad kale yaqaano ma aha, Ilaahay unbaa yaqaano wey oo waxa dib looga dhigay. Walidaalika haddayba sida ay tahay, fantadiruu, suga arrintaasi, suga, kulli waad mutaysateen. Innii anagu min almuntadiriina, kuwii sugaan ka mid ahay, macakum idinku la jirkeena waxa idinku degay. Waxaa ku jirta hadalkan dhinac waxaa kaga jira waa hanjabaad oo loo hanjabayo, dhinac waxaa kaga jira in nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa aanan ahayn. Hadday shaqadiisa ay tahay waa horu tallaabo ka qaadi lahaa. Waxaa kale ku jiro in iyagu loo naxariisto dib looga dhigay oo iyagu dartooda dantooda la fiirinayo. Hadalkan yar intaasoo idil baa laga helaa. Faqul inama alghaybu lilah. Way mutaysteen halaagi, maadaama mucjizadan cajiibta badan iyo mucjizooyinka kale Ilaahay keenay ay ku qanci la'yihiin, ay leeyihiin taa noo samey, taa noo samey, taa noo samey ay leeyihiin. Xataa kuwaasna kuma rumaynayaan, kuwaanaba ka cajib badan. Kolka kuwan kuwa hanuunaya ma aha, waa kuwa halaag u socda bay halaag mutaystay. Haddana waxaa la arkaya halaagii ay mutaystay inuusan ku dhacayn. Kolka arrintaasi waxaa weeye ay sidaa ay u noqotay waa wax aniga Nabi Maxamed ah oo afdal alambiyaa ah aanan war u hayn, iska dhaafda kale, waa qeyb Ilaahay la gooni yahay wey. Hanjabaadna way ku jirtaa inay waxaan soo socdaan, nabigana inuu meesha ka baxay oo isaga qeybka shaqo ku lahayn meesha way ku jirtaa. Iyagu in loo kaariyey oo dib loogu dhigay oo naxariistaas ukaarinta loo kaariyey ah meesha way ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi sidaan kuma tuusinidiin, xumaan baad istaahishaan, kulliba xumaantaas way dhici doontaa hadday sidaas aad ku socotaan. Sugaa la yidhi, innagana waan sugaynaa, mee sidaan si toosan ma aha. Saasa loogu jawaabay. Waa hadal yar oo gaaban oo laakiin qoto dheer wey. Waidaa adaqna annaasa raxmatan, hadda kahor waxaan soo marnay bani aadamka isbedbedelkiisa. Waidaa masal insaana dur, hadduu insaanka dur taabto isagoo wanaag ku jiro, haddii dhibaato oo sameeyo wuxuu sameynayay dacaanaa lijambihi bay. Tanna waxa weeye isaga oo dhibaato ku jirto. Tii hore waxay ahayd isaga oo wanaag ku jiraa dhibaato taabatay. Tanna waxa weeye isaga oo dhibaato ku jiraa wanaag taabtay, naxariis taabatay oo naxariis dhadhanshay. Kolkaa muxuu sameynaya? Waa kan: waidaa adaqna annaasa, dadka haddii aan dhadhansiino, raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiino, min bacdi daraa'a, xaalo dhib leh bacdigeed, xaalo dhib leh oo ku dhacday, cudur iyo gaajo iyo waxyaalo saas oo kale ah iyo colaad iyo waxaas, dhibaatadaa bacdigeed haddaan naxariis dhadhansiino oo barwaaqo ah oo caafimaad ah oo ammaan ah haddii aan dhadhansiino, dhibaatadaasoo masathum iyagu taabatay bacdigeed, dhibaato iyagu taabatay ay garanayaan ay ku dhacday ficlan oon looga sheekeynayna, dhibaatadaa bacdigeed haddii aan naxariis dhadhansiino, idaa waaba iyada oo lahum iyagu u sugnaaday insaankii makrun makrifal fii aayaatina, aayadaha iyaga aan soo dejinay ay ku makrifalayaan, ay ku kajimayaan, ay beeninayaan, ay ka hor imaanayaan oo sidai u hirgari lahayd hor joogsanayaan aayadihii aan soo dejinay, wab iyagoo makri ku sameynaya. Aayaadka iminka waxaa loo badanya in lagu rido aayaadkii la soo dejiyey. Horta aayaadka saddex bay u kala baxaan. Al aayaatu tanziiliya waa aayaad la soo dejiyey. Al aayaatu kowniya, aayaadka ifkan ku yaalla oo calaamooyinka Ilaahay tusinaya inuu isagu waaxid yahay. Iyo al aayaat almucjizaat, aayaad mucjizo ahoo nabiga la siiyey calayhi salaam. Saddexdaas weeye. Saddexdaba makri bay ku samaynayaan, bimacnaa ma rumaynayaan waa la odhan karayaa, xataa ifkan aayaadkaas wax kuma qaadanayaan. Laakiin tan u horeysa aayaddan iminka aan hayno oo koow ah waxaa weeye aayaadka Qur-aanka ah la soo dejiyey loo jeeda, way hor joogsanayaan. Dhibaataa ku dhacday oo taabatay, way cawdeen, naxariis baa loogu bedelay, way ka caafimaadeen dhibaatadii. Haddana waaba iyagoo aayaadka Ilaahay hor joogsanaya, wax kuma qaadanayaan, ma fiirfiirinayaan, way beeninayaan, way ku kajimayaan, way hor joogsanayaan say u horgali lahayd. Qul dheh Nebi Maxamedow, markay sidaa ay samaynayaan, Allaahu Ilaahay baa asracu deg deg badan makaran xagga makrifalka. Aayaadka ay hor joogsanayaan Ay leeyihin iyayna hirgelin shirqoolaadka ay u samaynayaan, Ilaahay makriga u samaynayo oo siduu isagu u baabi'in lahaa, isagoo iyagu u baabi'in lahaa, kaasaa ka degdeg badan. Iyaguna makri bay samaynayaan aayadahan si aynu u hirgelin. Ilaahayna waa makrinayaa si iyagu ay u baaba'aantooda aan u najixin ee Qur'aankan oo u hirgeli lahaa. Qulillaahu, Ilaahay baa asracu degdeg badan makran xagga makrifalka. Maxaa yeelay ina rusulanaa, rusushayadii oo acmaasha qoraysay, yaktubuuna way qoraan maa tamkuruuna, waxaad ku makrifalaysaan way qorayaan, ama maa tamkuruuna, makrifalkiina way qorayaan. Waxaa weeye waa meesha laba meelood wey. Dad baa makri isu sameynaya. Makriga waxaa la yidhahdaa shay oo dhibaato ah oo si aanad ogeyn lagu soo gaarsiiyo oo shirqoolaad lagu sameeyo, dabana lagu dhigo oo si adigu aanad ogeyn ugu dhacdo, kaas wey. Iyagu sidaasay sameynaya iyadoon la ogeyn bay Qur'aankan iyo aayadihiisa si ayn u hirgeli lahayn ee dadka ay u qaadan lahayn ee Qur'aankan u fashili lahaa iyo had iyo jeer shirqoolaad makri u sameeya. Ilaahayna wuu u jeedaa. Kolka waxaa weeye markii waxaa ay samaynayaan Ilaahay waa og yahayo, rusushiisii oo soo dirsaday malaa'igteeda camalka qoraysay way qorayaan, waa lala socdaa. Laakiin Ilaahay makriga uu ku samaynayo iyagu waxba kama og. Kolka laba ninoo makri isu samaynaysa, mid waliba midka kale ku gaaday inuu sharqool iyo daban kurida ku gaadayo, nin wax alle wuxuu samaynaya la qorayo la ogsoon yahay lala socdo, kan kalena wuxuu samaynaya aan la ogsoonin. Kolka labadaa iyamaa makrigooda najaxaya. Dee kan waxba ogeyn oo isaga lala socdo, kan kalena wuxuu samaynaya aanan ogeyn, meel cidlo oo jooga, nal baa ku shidan, wax alle wuxuu samaynaya waa lala socdaa, isagana ninka kale wuxuu samaynaya ma og. Kolka kaas waa lala socdaa, kaas kii makrigiisa meelna gaari maayo. Kan kale aan isaga soo la soconin, kaasaa makrigiisa la soconaya. Iminka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaya waxay samaynayaan, waana la qoraya, laakiin Ilaahay wuxuu la damacsan yahay ma ogi iyagu. Kolka isku makri ma aha baa le. Sidii bay noqotay. Ilaahay mu'miniin nabiy mu'miniinta iyo nabiga ay raacsan yihiin bay yaa guulaysan jiray oo Ilaahay jidkiisa qumaati u haysto. Kuwa kale waa iska baabi'i jireen, waxay wadaan iyaguba waa un sidii. Qul dheh Allahu, Ilaahay baa asracu degdeg badan makran xagga makrifalka, tiisaa hirgalaysa kusoo dhowtooda. Maxaa yeelay ina rusulanaa, rusushayadii, yaktubuuna way qoraan maa tamkuruuna, waxaad idinku makrifalaysaan ama makrifalkeena way qoraan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa gaalada camalkeeda waa la qoraa, gaalada camalkeeda waa la qoraa. La odhan maayo maadaama gaalo ay yihiin oo thawaabba aan lahayn, camal ajri lagu qoroba aan lahayn, labadii malagee waxa qoraysay ma arkaysa camalkooda dhanba u dhacay, sidee bay u qorayaan la odhan maayo. Maxaa yeelay hal nin baa wax qoraya, labada malag waa kii xumaanta qoraya, kan kale meesha isku fadhiyaa. Kolka waxa weye maadaama ay sidaa tahay laba malag loo samayn maayo. Dad baa saas oo kale fikrada kusoo dhacaysa, laakiin waa la qorayaa. Kan kale wanaagsan uu meesha fadhiyaa, arrintiisa waxay noqonaysaa ku kooban tahay keliya isaga kana xukuma, kan wanaagga qoraa xukuma kan kale. Kolku wuxuu leeyahay markii xumaan ay sameeyaan oo idilba, warbal in yar ukaadi, waa intaasoo tooba keeneen. Kolkaasuu leeyahay qor haddana, arrintiisa intaasay noqonaysaa. Kolku waa la qoraa. Ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun. Huwa aladii yusayirukum. Naxariista fiiri, aayaddan waxay misaal u tahay aayadda hore. Iyaga oo markii naxariis loo sameeyo oo la badbaadiyo oo naxariis loo sameeyo inay xumaan ku dhaqaaqayaan iyo tusaale ahaan aayaddan loogu keeno. Arrinta Ilaahay sidaa oo sheegay in ay jirto oo bani aadamka naftiisa laga helayo iyaa tusaale ahaan loogu keenaya. Huwa Ilaahay alladii Ilaahigii wey yusayirukum idin socodsiiyo filbari, beriga dhexdiisa, haddaad lagu ku socotaan iyo haddaad wax fuushan tihiin, Ilaahay baa idin socodsiiya. Ilahay hadduun idin socodsiin tallaabo ma qaadi kartaan. Waxaana idil Ilaahay awooddiisay ku dhacaan. Huwa Ilaahay alladii kiiwa yusayirukum idin socodsiiyo. Aduu marka tallaabada qaadaysa sidoo sidaa aad u kala rogoraysa tallaabada aad qaadayso, Ilaahay iyaa ku socodsiinaya mooyaane inay meeshooda iska fadhiyaan labada tallaabo aad kala gedgedisanaysa oo sida aad u qaadaysa ah awooddaada ma ah.
Waxa aad fuushan tahayna socodkoodu waa saas oo kale wey. Walbaxri, baxriga dhexdiisa idin socodsiiyo. Badda dhexdeeda lugaha ku socon maysida, waxbaad fuushan tahay. Laakiin markaad berriga socotay, kulna waa lugta, kulna waxbaad fuushan tahay. Labadaba Ilaahay baa idin socodsiiya. Xataa kaasaan shaqo ku lahayn idinku, waa nicmo. Xataa idaa kuntum, haddii aad ahaataan, filfulki, dooniyaalka dhexdooda aad ahaataan. Fulkiga kolna waa jamc, kolna waa mufrad. Iminka jamca baa loo jeeda, badda dhexdeeda laga soo qaaday. Markaa dooniyaalka dhexdooda aad ahaataan oo badda aad dhex gashaan, oo wajarayna, dooniyaalkii ay socdaan, bihim, iyagoo la socdaan. Bihim taas waxaa weeye kuntum, kuwii lala hadlayay naftooda. Markii hore waa lala hadlayay, haddana qayb baa laga dhigay. La hadalkoodii yaa laga jeestay, sababtoo in lala hadlo oo wejiga la sii ma istaahilaan, in laga sheekeeyo istaahilaan. In laga sheekeeyo sidii waxaan goobjoogba ahay. Waa la bedelay hadalkii. Kolka hore iyagu hadalka ku socday, haddana waa laga sheekeynaya, labaduba un iyagu. Xataa idaa kuntum, haddii aad ahaataan idinku, filfulki, doonida dhexdeeda, dooniyaalka dhexdooda aad ahaataan, oo wajarayna, dooniyaalkii way jamca wey, wajarayna, dooniyaalkii ay socdaan, bihim, iyagu ay la socdaan. Waa kuwii haddaan la hadlayna wey. Biriixin, bisababi riixin, dabeel sababteed ay ula socdaan, riixdaasoo dayibatin, oo wanaagsan. Way wanaagsan tahay oo ma xoog badna, way wanaagsan tahay oo dhanka loo jeedo ee dooniyaalka iyay maanta maaragta u taracinaysa, xaggaasi u socodsiinaysa, xaggaasi dooniyaalka u riixaysa. Kolka riixda waa dayiba, waa mid aan aada u adkayn, mid fudayd oo aada u fudud waxba socodsiin karana ma aha. Kolkaasa dhankii loo socday u wadaa dooniyaalka, oo wajarayna ay socdaan bihim dooniyaalkii, wajarayna, dooniyaalkii ay socdaan, bihim, iyagu ay la socdaan, biriixin dayibatin, dabayl wanaagsan ay kula socdaan, oo wafarixuu, ay farxaan, bihaa, bitilka riixi dayibati, riixda dayibada ay ku farxaan. Doonidii waa isku dubi dhacday, way socotaa, way fiican tahay, way faraxsan yihiin. Jaa'athaa, markaa waxaa u timid, haa ilfulka, dooniyaalkii waxaa u yimid, riixun, riix baa u timid, riixdaas oo caasifun, adag. Riixda waa iska mu'anas, caasifuntaas yani caasifatun uma baahno in la yidhaahdo, maxaa yeelay waxa weeyaan waxay ku khaas tahay sifaadka mu'anaska ku gooni ah, in la ta'niitiyo looma baahno, sida yacni xaa'idun oo kale. Maxaa yeelay xaydka haween unba ku suurooba. Kolkaa in la ta'niitiyo looma baahno, maxaa yeelay ta'niidka waxaa loo keenaa sifadaana kolna mudakar lagu sifeeya, sida qaa'imun iyo qaa'imatun oo kale, kolna mu'anas lagu sifeeya. Laakiin maadaama gebigeedu ay ku gooni tahay haweenka ama mu'anas ay ku gooni tahay, inta alla yaal looma baahno, ila farqi bay u imaan jirtay. Riixun, dabeel, caasifun, oo aada u adag yaa u timid. Wa jaa'ahum, kolkaa waxaa u yimid iyagoo sidii u faraxsanaa, dabayl adagoo dabe ama doonida rogaysay u timid, yaa u timid. Wa jaa'ahum, isla markaa iyaguna waxa u yimid, almawju, mawjudihii baa u yimid, jamcu mawjatin wey. Mawjudaha waa maxay? Waa biyaha kor u kaca, biyaha kor u kaco oo biyaha badda yacni biyaheeda intay is uruursadaan kor u kaca sida buur oo kale, kuwaasaa mawjud la yidhaahdaa. Wa jaa'ahum almawju, mawjudahaasna ay u yimaadaan, min kulli makaanin, makaan kasta ee mawjudo inay ka timaado ay suurowdaba xaggeeda ay ka yimaadaan, oo wadannuu, ay maleeyaan kuwii doonida ku jiray dadkii, annahum iyagu uxiita, in la koobay, bihim, iyagu in la koobay oo la halaagayo. Dabeeshii way adag tahay, mawjudihii way fara badan yihiin oo way xoog badan yihiin. Kolkaas ay maleeyaan in la koobay iyaga oo la halaagay ay maleeyaan. Dacawullaaha, dacawullaaha, Ilaahay kolkaa ay tuugaan, oo kolkaa laga dhigo malaha ayaa laga bedelina, bedelu ijtimaal ama ma ahe jawaab ka dhig. Markaas dacawullaaha, Ilaahay bay tuugaan, mukhlisiina xaalin kuwii saafi yeelay, lahu, Ilaahay u saafi yeelay, addiina, hogaansanka u saafi yeelay.
Kolkaasay u hoggaansamayaan. Markii hore way faraxsanaayeen, dabaashii baa wanaagsan, si wanaagsan baa u socota. Iyagoo sidaas u barwaaqsan badda dhexdeeda ku jira iyaa dabayl adag timid. Kolkaasa haddana mawjado fara badan oo aanan xamili karaynin doonidan iyo haddana u timid, dhinac kasta kaga timid. Kolkaasay quusanayaan, waxay leeyihiin, waxay malaynayaan inay maanta baaba'een. Markaas iyay dacwullahi Ilaahay tuugaan, mukhlisiina xaalihin kuwii saafi yeelaya lahu Ilaahay u saafi yeelaya addiina, hoggaansanka u saafi yeelaya diinkii, shirkigii bay ka saafi yeelaya. Yaquuluuna xaalay ku qowlayaan ama qaa'iliina xaalay ku qowlayaan, lain anjaytanaa, haddaadna badbaadisid Rabbiyow, min haadihi, shidooyinkan haddaad naga badbaadisid oon bannaanka u baxno, lugta beriga aan cagta saarno, lugta aan beriga saarno, lanakuunanna, waxaanu ahaanaynaan ahaanaynaan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa ku shukriya nicmadaadaa badbaadinta ee tan ah iyo nicmooyin kaleba kuwa ku shukriya yaanu ahaanaynaa, u noqon mayno walaa shirki walaa macaasi u noqon mayno, saasay odhanayaan. Naxariis baa la siiyey. Falamaa anjaahum, markii Ilaahay oo badbaadiyey oo lugtooda beriga u saaray, idaa hum waaba iyaga oo yabquuna gardarro samaynaya fil ardi, ardada dhexdeeda, bigayri xaqin, xaq la'aan, fasaad. Waa gardarradaas maxaa ka mid ah? Shirkigii iyo kufrigii iyo macaasidii iyo dulinkii naftooda ay dulminayeen iyo khalqiga kale ay dulminayeen, tii bay dib ugu noqonayaan. Kolka bani aadamku saasa lagu yaqaana. Min bacdi daraa'a ayaa waxaa taabatay dhibaato, dhibaatadii baa laga fayday, sidii hore ku noqonaya. Falamaa anjaahum, markuu Ilaahay badbaaday, dacwada Ilaahay u aqbalay, idaa hum waab iyagoo yabquuna gardarro samaynaya fil ardi, ardada dhexdeeda, biqayri lxaqi, xaq la'aan gardarro ku samaynaya. Kulligu yacni baqyiga waa dulum, dulum kulligu waa gardarro un. Maxaa biqayri lxaqi loo keenay? Waa sidii aan soo marnay suurata Baqara oo kale wey. Bimacnaha marka iyaga dulanka ay samaynayaan inay gardaran yihiin way is ogyihiin, inay xaq ku socon way is ogyihiin. Nin baa xumaan samaynaya, laakiin isaga kolkaa isu haysto inuu wanaagsan yahay. Xataa sidaas ma aha. Xumaanta ay samaynayaan way ogsoon yihiin inayna toosnayn oo xaqii ay garab mareen, way ogsoon yihiin. Sidii aan soo marnay wey, wayaqtuluuna nabiyiina bigayri lxaqi. Waxaan u niri nebiyaalka dilkooda kulliba xaq la'aan u weeye, maxaa loogu daray? Waxa weeye markay dilayaan, yacni qaar baa isu haysan lahaa inay iyagu toosan yihiin, laakiin markay ay dilayaan way ogsoon yihiin xaq la'aan inay ku dilayaan. Kana sidaas oo kale. Kolkaa Ilaahay waa la hadlay: yaa ayuha annaasu dadow, inamaa bagyukum, dulankiina gardarradeena, calaa anfusikum, naftiina korkeed unbay ahaatay. Gardarrada idinkuma idinku soo noqon, adduunyada iyo aakharaba labadaba. Ninka xumaan sameeya isagunbaa nafsi galay, isagunbaa godob galay, isagay ku dambaynaysa. Saddex ayadood oo aayaddan ka mid ayaa Qur'aanka saas ku sheegaya. Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi. Ninka ballan ka baxayo, ballanka baxaas isagun bay ku dambaynaysaa adduunya aakharaba. Ha walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Makri xun oo shirqoolaad ee qallooc baa samaynaysaa oo aad samaynaysaa saas oo kale, xataa hadduu raba ha ku hirgalo, haddana adoo kugu dambayna, ilaa biahlihi, isagoo heleela. Inamaa bagyukum calaa anfusikum. Gardarro iyo dulmka aad samaysaan naftiina unbuu ku dhaca, waa idinku dambaynaya. Ninka xumaan sameeya xumaantaas waa tii ay ku dhacdo adduunyihii aakhira, waa tii ay ku dhacdo wey. Kolku waxa xumaanta aad samaynaysaa idinka idinku dambaynaysa. Yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa bagyukum, dulmkiina aad samaynaysaan oo xaqa aad dulminaysaan, keyrkiina aad dulminaysaan, naftiina aad dulminaysaan, calaa anfusikum, nafyaalkin korkeeda oo idinku soo noqona. Maxaa yeelay mataaca alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada jiscinkeeda raaxaysigeedii wey. Waxaad gardarro u samaynaysaan waxaa weeye adduunyadan raaxaysigeeda. Adduunyada Ilaahay wuxuu ku magacaabay jiscin. Jiscinka dib waa taqaaniin, waxaa weeye ninka musaafirka xoogaaga oo sii qaato oo reerkiisa ku gaaray.
Kolka macnaha dadkan adduunka jooga idinku waxaad tihiin musaafiriin. Kolka inta aad haysataan oo adduunyada aad ka heshaan waa jiscinkii aad ku meel gaarayseen. Jiscin waa wax yar. Kolka waxaad dulinkaa u samaynaysaa ee saa u samaynaysaan waxaa weeye inaad raaxaysataan mataaca alxayaati dunya. Waa masdar ficilkiisii maxduuf yahay wey. Noloshaan adduunyada jiscinkeedii wey. Intaas wey waxaad dhibaatada aad u galaysaa, aad u qooqaysaa, aad u kubraysaa, waa adduunyadan jiscinkeedii wey. Jiscinka waa ninka musaafirka ee xoogaa oo ku meel gaarayay meesha u socdo oo kusii naftiisa ku madadaalinayo yaa jiscin la yidhahda. Adduunyada gebigeedba waa intaas. Waxaa asunka aad dulinka u samaynaysaa, qadarraa u samaynaysaa, markaad qooqdaan oo nabad qabtaan kardaa u samaynaysaan, waa jiscinkaas baa layidhi. Uma bacdigeed jiscinkaad markaad qaadataan kadib ilaynaa annaga intii keeba u ahaaday marjicukum noqodkeen, annaga noo soo noqonaysaan. Fanunabi'ukum kolka waan idin warramaynaa, bimaa shay baan idin warramaynaa kuntum aad ahaydeen marka adduunka aad joogtay tacmaluuna kuwa camal fala. Kolka waxaa weeye war waxaa idinku aad ilaahay ugu ballan furaysaan oo dulanka aad u samaynaysaan, shirkiga iyo kufriga iyo macaasida iyo gardarrada aad u samaynaysaan, waa jiscinkaas wey. Bimacnaa meesha ma joogaysaan wey. Waa jiscin waxa idinku aad waxaas ilaa u samaynaysaan, bimacnaa musaafiriin baa tihiin wey. Kolka annagaa noo soo noqonaysaan, markaad noo soo noqotaan waxaad samaynayseen waan idin warramaynaa calaasha in laidinka abaalmariyo darteed. Kolka macnaha waxa weeye adduunkan gebigiisaba ilaahay jiscin buu ka dhigay. Aayadaha qur-aanka adigu fiiri, meel adduunyada lagu ammaana ee lagu leeyahay lagaa badsan ku dadaal weligaa arki maysa. Ilaahaygii abuurtaa ka warbixinaya, maan kaga warranaya annagu. Ilaahay adduunkan ifkaan adduunka isagaa abuurtay, ifka aakharana isagaa abuurtay, isagii baa ka warbixinaya adduunkan qiimaha oo leeyahay. Waan arkaynaa, waanba ka soconaa, weliba kolkaasa kaaga daran meel lagu soo joogana garan maysa. Kolka waxaan aad arkaysa waa ku meel gaar, sida ilaahay uu yidhi unba run ah. Ilaahay baa ka warbixinaya. Aayad arki maysid oo muslimiinta ama dadka ku guubaabinaysa adduunkaan aan dhex joogno qiimaha weyn, qiimaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, hala kasbado oo saas oo kale arki maysid. Hal aayad ilaahay ka arki maysid, isagaana abuurtay. Kolka annaguna wixii ilaahay sida u arkaya si aanan ahayn annaguna u aragna, waxaa noogu muuqata lama arag lama maqal inay tahay. Ma arkaysaa sidaad leedahay gaar jagadeeda, sida aad leedahay gaar wanaageeda, bal akhra iska dhimanaysaa. Waanu arkaynaa imsaa nin baa sidaa ahayd, imsaa nin baa horta heesaa ugu baaba'day, waa la arkaya. Haddana wax lagu qaadan maayo, tan ilaahay unbaa socota, umana jeedna abdan. Kolka ilaahay wuu noogu caqli celinaya dadka bani aadamka. Caqli celis baa loo keenay. Maka markii la joogay dadka waa loo caqli celin jiray. Uma ilaynaa marjicukum, noqodkiina inta keebu ahaaday. Fanunabi'ukum waan idin warramaynaa oon idin warramaynaa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna ku camal fala. Kolkaasaa la yidhi haddaba adduunyadan la leeyahay jiscinka ah, bal waxay tahay baa lagu sheegaa. Adduunyadan waxay tahay ilaahay agtiisa iyo hadda lagu mahmaahaya qisa lagaaga sheegaya. Inamaa mathalu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada oo waa jiscin aan nidhi, xaalkeedu kamaa'in biyo iyay la mid tahay xaalkeedu, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinay min asamaa'i, samada xaggeeda aan ka soo dejinay, oo fakhtalata dheehmay bihi bisababi daalika almaa'i, biyaha sababtooda nabaatul ardi, ardada nabaadkeeda ku dheehmay oo isu dhex galay. Yacni meel cidla ah oon waxba ku oolin iyo ilaahay roob ku da'siina, nabaadkii baa baxa. Nabaadkii markuu baxa wuu isku fida, wuu isgaara, wuu isdhexgala. Kolkaas haddaa tiri xataa aan socdo inaa iska kala dokeshid maaha, meel lugta qumaati dhigta aan aanad helayn. Shalayna meel cid la ahayd ciidda kuu muuqatay, maantana nabaadkii intuu soo baxay yuu isku fiday oo isdhex galay oo is haystaa, oo markaad sidaas yidhi aad ugu fiirisaay nabaad unbaa kuu muuqda, dhulkiiba kuuma muuqdo. Adigana markaad soconaysa nabaadkaasaad dhex soconaysa. Shalayna cid lay ahayd. Kolka waxaa weeye Adduunyada waxay lama tahay biyo Ilaahay cirka ku soo dejiyey oo fakhtalada isku dhehmay bihi bisababihi biyaha sababtuu nabaatul ardi, ardada nabaadkeeda isku dhehmay oo isdhexgalay, intuu baxay isku fiday isdhexgalay. Nabaadkaasoo mimaa kii ka mid ahaaday ya'kulu nnaasu dadku cunayo. Wax dadku cuno waxa weeyaan badarkii beerihii ka baxayay, midhihii la cunayay geedahooda, waxaas. Wal ancaamu xoolaha ay cunayaan, waa daaqi, waa dhirtii, nabaadkii. Waxna bani aadamkaa cuno, waxna xoolaha cuno. Nabaadka oo labadaa ka kooban yaa isdhexgalay biyaha sababtooda. Beertii bay baxday, shilay meel cidlay ahayd, maanta balka ku yaalla dadkana waan dhex maraya, inaad ka kala qabqabatid maaha, meel aad ka martaa ma jirto. Meeshii duurka ahayd jiqda roobkii jiq bay noqotay, saas oo kale oo beeraha cunaya oo xoolaha cuni jireen, saasay noqotay. Saasuu nabaadkii isu dhexgalay. Nabaadkaasoo mimaa yaakulu annaasu walancaamu ah. Xataa idaa akhadat markii ay qaadatay alardu ardadii zukhrufahaa xaragadeeda ay qaadatay, yacni cagaarka ku yaala, quruxda ku taala, aad yaabaysid, ubaxa ka soo baxay aad yaabaysid, way quruxsatay oo wazayanad ay isqurxisay ardadii. Waxaad moodaa gabadh aroos oo intay xarago ka badatay ee isqurxisay, saasoo kale noqotay. Shalayna meel engegana eber u ahayd, buska ka kacay, buska iyaa ka kacay. Maantana xataa idaa akhadad markii ay qaadatay alardu ardadii zukhrufahaa xaragadeeda ay qaadatay, waxay ku xaragoonaysay, wazayanad ay isqurxisay oo wadanna oo maleeyeen ahluhaa ehelkeedii ku noolaa ay maleeyeen annahum iyagu qaadiruuna kuwa awoodinay yihiin calayhaa ardada korkeeda ay awoodinay yihiin, oo waxaana idilba iyaga dadaalkooda iyo awooddooda ay kuga yimaadeen. Waxaana idilba xaragadaano idil iyo quruxdaano idilba iyaga juhdigii ay bixiyeen, dadaalkii ay bixiyeen inay ku timid, oo maanta iyaga awooddaas ay ku keeneen, oo haddana wax doorin kara aan jirin, iyagiibaa goobjoog u ahoo wax bedeli karana aan jirin, iyagunbaa awood u leh, ay sidaa maleeyeen oo sidaas ay joogaan. Yaa ataahaa ardadii waxaa u imaanaya amrunaa arrinkayagii oo halaagi ah, leylan habeenba ugu imaanaya, ow nahaaran maalin. Dabeel kulul baa lagu soo diraa, ebir wixii idilo ma jiraan. Qabow aan la arkayn baa lagu soo diraa, geedaha wada engejiyo. Wax unbaa lagu diraa, cudur, cudurro kale cuno unbaa lagu diraa, ayax hadduu yahay iyo wax un. Amarka Ilaahay wuu fara badan yahay. Unbaa u imaanaya, habeen ama maalin buu imaanaya. Fajacalnaahaa kolka ardadii waxaan ka yeelaynaa xasiidan, bal la shafay oo kale, beer baxdoo balka laga shafay, soo meel cidla ma ah, saas oo kale aan ka yeelaynaa. Kaan lam tagna waa biidoona nagaan beer ardadaasi bil amsi shalay, shalaydii dhoweyd inayna bixin oo kale noqon, tanaa shalay wax ku yaaleen oo kale oran mayso, waa shalaydii dhoweyd see u baabaa, taasaan ka yeelaynaa. Adduunka kolka wuxuu ku leeyahay adduunyada nabaadkaas ku fiiri. Haddaad rabto adduunyada inaad ogaatid, roob baa da'ay, barwaaqadii baa baxday, adduunkii baa isku duburidmay. Bani aadam kolkaa wuxuu moodaya waxaan inuu isaga iska leeyahay, inuu isaga samaystay, inuu isaga hagaajistay buu malaynaya, inuu isaga awooddiisa ay leedahay. Iyadoo sidaa ay tahay unbaa waxaa imaanaya wax baabi'iyo. Dabayl kulul ha ahaato, ha ahaato ayax cunayo, ha ahaado cudur ku dhacay, ha ahaado qabow engejiyo, waxunbaa imaanaya, beerihii ebir, wixii idil ebir. Kolkaasa oran shalay meeshan, shalay baa meeshan wax ku yaalleen ma oran maysa sida loo baabi'iyo. Shalay waxbaa ku yeelin, laakiin siday u baaba'day meeshanan shalay wax ku yaalleen oranba maysa. Saas oo kale idoo noqonaysa. Kolka saas oo kale ardada fiiri, kolka adduunyada gebigeeda marku laisku daro waan saas oo kale, way kuu birbirqaysaa, way kuu fiican tahay, way isku kaa dubu dhacday, waad arkaysaa. Goor dhowna waa ibir, inta adigu joogtaba ibir kaa noqonaysaa, ama maa gebagabadiiba ibir bay noqonaysaa, waa la baabi'inaya. Kolka adduunyada ay isku halaagaysan waa jiscinka ah, Waa un roobka ardada ku da'ay oo muddo dhow kadibna meeshii engegayso oo kale un. Haddaad idinku moodayso adduunyada ay qiimo leedahay, roob meel ku da'o nabaad ka baxo, beerihii ay baxeen, ee muddo kadibna ay eeri tahay, waa un sidaas oo kale. Adduunyada isku dhammaynaysaan oo adinku aad qiimo weyn u yeelaysaan, Ilaahaygii abuurtay saasuu ku masili. Beero baxay oo aad u baxay, roob ku dhacay, oo berri markuu yimaado cudur ku dhacaan leeyahay, cudur baa ku dhacay, way baaba'day. Wixii aad kaaga baxeen hadday kuu ooli lahaayeen, dan baad qabi lahayd. Waxbaa ku dhacay, balaayi way fara badan tahay. Kolku waa saas oo kale bali adduunkan beertaas iyo nabaadkaa baxay un fiiri, oo shalay soo u fiicnaa, maantana ebirtaay balaayo ku dhacday. Adduunyadu waa saas oo kale la yidhi, iyada oo jirsan ah iyo waxay ku darsatay inay saas oo kale ay tahay u baaba'ayso. Kolka adduunyada Ilaahigii abuurtay saasoo ugu warbixinaya. Kolka ma aha isku hadlaynin wey, wax laisku hadlaya maaha waxaas oo kale. Asalkaaga meesha aad u socotid u tabaabushayso. Guryihii waxaad ku leedahay aakharo janno ah oo aan lagaa bedelin, oo wax weytiliila aan jirin, aanad ku duqoobeyn, aanad ku dhimanaynin, ee cudur aan jirin, oo xumaan aan jirin. Sharaful insaanka meesha loogu talagalay halkan maaha. Haddii adigu aad moyso waxaan sharaful insaan adab is ihaanaysanay. Kolka adduunka xaalkiisa waa sidaas. Kadaalika sidaas oo kale yaa nufasilu alaayaati, aayadaha aan u kala bixbixinaa, kala bixbixintaas oo kale, liqawmin qooman u kala bixbixinaa, yatafakkaruuna fikiray, oo aayadaha intay akhriyaan dhuuxaya oo maskaxda ku rogrogaya. Bani aadamka laga rabi lahay waa ka aayadaha dul mari, keligaa fadhiiso, fiiri Ilaahay suu kuula hadlay, bal wuxuu Ilaahay sheegay fiiri, sax ma tahay mase sax ma ah, meesha lagaala hadlaa fiiri, aqli celinta fiican in lagu siinay fiiri. Laakiin haddaad un iska dulmartid un ishu un aad maraysid, hugaa saas oo iska madid, waxba tari mayso. Qoomka fikirayo oo caqligooda ka shaqaysiiyo oo maskaxdooda arrinta ku ruxruxayo ku bedbedelayo, kuwaas baan aayadaha u kala bixbixinaa calaasha inay wax ku qaataan darteed. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuu u yeeraa dadka ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda ugu yeedho oo jannada ah. Laakiin Ilaahay dadka uguma yeedho adduunka aankaas oo kale ah. Adduunka hadda aan soo marno aayad kuugu yeeraysa adduunyada arki maysa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay war Daarusalaam yaan kuugu yeeraya, Daarusalaam ayaa lagaa badsanay, Daarusalaam ha sheegin ayaa lagu leeyahay. Laakiin adduunyadaas iminka aan soo sheegnay Ilaahay dadka uguma yeero. Wax dadka loogu yeero ma istaahisho, waa jilsicin watan sidaa u baaba'ayso wey, waa gelib gelib. Kolka waxa weeye taasi dadka Ilaahay uguma yeero. Ilaahay dadka wuxuu ugu yeeraa Daarusalaam, nabadgelyada daarteed, meesha aad ka nabadgelaysid, kuga nabadgelaysid min kulli makruuhin, wax nafta la kahdo idilba aad kaga nabadgelaysid, wax wanaag ma xumaan baanan oolin. Iyuu Ilaahay dadka ugu yeera. Taa u aba, taa u shaqaysta, taas u tabaabushaysta, hakaan adduunyadan ha isku hadlaynin iyuu Ilaahay leeyahay. Laakiin adduunya Ilaahay dadka uguma yeero. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuu u yeeraa dadka ilaa daari salaam buu dadka ugu yeeraa. Laakiin adduunyadani qiimaheeda aragtay, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu ku yidhaahdo war tan iska ilaali, waqtigaa kulami ku ormay, iyada caynkan iminka ay tahay aan soo aragnay. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii, markuu dadka ugu yeero Daarusalaam dadkoo idilba, wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa man yashaau qofkii oo doono ilaa siraatin mustaqiimin, jidka oo toosan buu ku hanuuniyaa. U yeedho dadka loo wada yeerayo, jannada loogu yeerayo, dadka lama kala reebo, dadkoo idilba loo yeero. Markaa dadka laba kala noqonaya, mid wanaag doon ah iyo mid aan wanaag doon ahayn. Kii wanaag doon ahaa Ilaahay jidkii toosnaa oo Daarusalaam uu ku gaaray lagu hanuunaya. Kii kalena maadaama isaga dan ka lahayn, meeshuu oo rabaa lagu hanuuninaya, yaa loo gacan qabana. U yeeridda dadka way ku siman tahay, laakiin jidka toosan iyo Ilaahay u gacan qabtaa ninka wanaag doonka ah wey. Ninka ikhtiyaar buu leeyahay, markuu arko xaq, hadduu xaq raadis yahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u gacan qabanaya. Haddii kalena yaa shaydaanka loo deynaya. Ilaahay dadka waa u wada yeeraa, laakiin yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Kolka markii adduunka saas loo kala shaqaysto, maxaa la kala helayaa wey?
Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda, waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Kuwii intay adduunkan joogaan shaqaystay oo Daarusalaam u shaqaystay oo Ilaahay jidkiisii raacay, kuwaasi abaalkooda waa maxay? Tii wanaagga badnayd bay leeyihiin oo jannadii ah, iyo wax kasta wanaag badan bay leeyihiin, iyo waziyaadatun, ziyaada u sugnaatay jannadii iyo ziyaada, wax ka ziyaada ah. Ziyaadadu waxay kulmin kartaa wax kastoo camalka aad samaysatay ka dheeraad ah oo lagu siiyo waa soo galayaan. Waxaana ugu horeeya Ilaahay aragtidiisa. Ilaahay bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka raalli ah. Bani aadamku wax ugu weyn ma jirto inuu rabbigii ifkaan adduunyadii ifka aakhare abuurtay oo jannooyinkaas iyo waxaasoo idin abuuray, Ilaahayga sidaas u wado oo fadligii sidaa u waasac yahay, isaga oo ka raalli ah inaad aragtid, wax kaaga qiimo badan arki maysid. Taas ugu qiimo badan. Kolka waxay leeyihiin kuwa adduunka intay joogaan camalkooda wanaajiyey, sida sharciga waafaqsan ku wanaajiyey, toosnaaday, alxusnaa, tii wanaagga badneeda jannada ay leeyihiin, iyo wa ziyaadatun, ziyaada oo camalkooda waxay ka mutaysteen ka badan oo ay ku horeyso aragtida Ilaahay arkayaan ah ayay leeyihiin. Walaa yarhaqu, ma daboolo, wujuuhum, wajiyaalkoodu, qatarun, habaas ma daboolo. Midabka habaaska wuxuu leeyahay marka wejiga kaa qabsado, wejigaa waa cawlina, si kale u noqona. Qatarka waxaa loo jeedaa habaaskaas oo kale, buskaas oo kale, buska wejigaa ku dhigan. Marka wejigaa ku dhigo, wejigaa waxaa ka soo baxaysa foolxumo. Kaas ma daboolo. Kaasi waxa weeye waa dulli, yani waxa weeye waxa ka muuqata dhibaatada wey. Walaa dillatun, dullina ma daboolo. Macnaha waa maxay? Aakhir marka dadka lasoo bixiyo, min Aadam laga soo bilaabo ilaa yowma alqiyaama, dadkii meel lasugu keena, ciriiriga jiqda ah waad yaabi, meelaad lugta dhigtid jiq wey. Kolkaasaa dhididka baxa, rafaadka dhaca, qoraxda kuleylkeed, waxa meesha joogo neefta kugu xidhmayso. Marka ay sidaa adduunku uu yahay oo lasoo baxay yowmalqiyaama, banaanka loo soo baxa, dadka midabkiisu waa bedelma, wejigeeda dhalaalaya ma jiro, wejiga waa bedelma. Waxaad moodaa inuu habaas qabsaday, inuu habaas ku dhigaad moodaa midabka ka muuqdo, rafaadka ay ku jiraan darteed. Dulligina waa maxay? Naftoodii. Dulligi waa maxay? Inay qiimo aan lahayn oo dan laga lahayn oo ilhaanaysanay arkaya. Maalinta qiyaamo markii bannaanka laiskugu tago, intaan jannadaba la tegin, nimanka toosan adduunka joogo habaaskaas midabkiisana wejigood ka muuqan maayo, oo dhibaatadaas faraha badan way ka badbaadayaan wey. Dulli oo naftooda ay tabanayso oo ihaano iyo dulli ay tabanaysana kolkaa naftooda ka muuqan mayso. Rafaadka meesha joogo macna way ka badbaadayaan wey. Dulligu wuxuu ka imaanayaa waxa weeye nafsiyadaada inayna qiimo lahayn, meel wanaagsan inaanad lahayn, inaad foolxumo maanta meel wax kale ku sugay aan jirin iyo qofku dareemayaa, maadaama adduunkan uusan ka shaqaysanay. Kolka inuu dullaysan yahay maanta wuu isgarana. Dulliga naftoo idin wey. Wejigana waxaa ka muuqda dhibaatada ay rafaadkan meesha dhac ciriiriga ah iyo koylkaas iyo waxaas ku dhacay, wejiga waa isbedelaya. Nin wejigiisa habaas ku dhacayo, habaas dul saaran yahay oo kala noqonaya. Kolka labadaa shayba intaan jannadaba la gaarin, marka dadka lasoo bixiyo banaanka la joogo, labadaa shay Ilaahay waa ka badbaadina. Jannadina meel bay u taallaa, ziyaadadii meel bay u taallaa. Inta ku horeysana dhibaatada meesha lagula kulmayo way ka badbaadsan yihiin. Walaa yalxaqu, ma daboolo, wujuuhahum, wajiyaalkooda, qataru, habaaska buskaas ma daboolo. Yani habaaska waxaa taqaana midabkiisa midab saafi ah ma guduud cad, guduud cadna ma madow saa saafi ahna ma aha.
Midow dhaldhalaalayana ma aha, caddaan toosanna ma aha, waa un waa shay cawl ah wey oo midabkiisa bedeliyo. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati, jannada asxaabteed wey. Hum iyagu khaaliduuna kuwii waaro wey, fiiha jannada dhexdeeda iyo ku waara. Kuwa adduunka u shaqaysto oo halka aakhara Daarusalaam u shaqaysta, xaalkooda berri waa sidaas. Waaladiina kuwii haddaba kasabuu kasbaday intii adduunka joogay asayi'aati, xumiyaalka kasbaday, xumaan ka shaqayn jiray, dulum iyo kufri iyo shirki iyo xumaan ka shaqayn jiray, jazaau sayi'atin, sayi'a abaalgudkeeda, bimithlihaa iyada oo kale u ahaaday. Waaladiina kasabuu sayi'aati, sayi'aadka kuwa kasbaday, jazaau sayi'atin, sayi'a abaalkeeda ee iyagu ay kasbadeen abaalkeeda, bimithlihaa iyada in la eg buu ahaaday. Ma wax loo ziyaadin maayo. Sida mu'miniinta inta ay kasbadaan looguma dhigeen, waa loogu ziyaadiyaa. Markay ugu jireen 10 jeera loo laablaabaa, ziyaado kalena way leeyihiin. Laakiin kuwii xumaanta sameeyey, xumaanta ay sameeyeen inta ay ka mutaysteen unbaa lagu abaalmarinayaa, loo laablaabi maayo, loo laablaabi maayo. Oo aakhare saasay leeyihiin. Kolka waa maxay sayi'adaas markii loo iyada lagu abaalmarinayo? Waxaa weeye waa inay naar leeyihiin. Intaan la gaabinna, watarhaquhum waxaa daboosha kuwaa sayi'aadka kasbaday dillatun, dulli baa daboola. Markay joogaan maxsharkaa laiskugu yimid ee bacsiga laiskugu yimid, dulliga ka muuqato wejigooda, dhibaatada ka muuqata, waxay naftooda tabanayso oo ishooda laga garanayo, waxa weeye wax la qiyaasi kara maaha rafaadka ay ku jiraan. Kolka saasaa loo kala duwan yahay. Waladiina huwa mubtada bitaqdiiri mudaafi, wajazaau aladiina kasabuu sayi'aati wey, si aan loo oranin jazaau sayi'atintii waa khabarkii, dee khabarka jumladani kuma bixirnin mubtadihii waa sidii saan loo oranin, waxa uu qadarin halkaas mudaaf. Wataraaquhum dillatun maa lahum weliba uma sugnaanin kuwaasi min caasimin ku ilaaliya min Allahi, Ilaahay ka ilaaliya. Ilaahay wuxuu la damca maalintaas wax ka ilaalin karo oo ka difaaci kara ma laha. Dhibaatadaa waxaa ugu daran ee dhacayso, waxaa ugu daran wax Ilaahay ka ilaalin kara ma jiro. Ilaahyaalka ay sameeyeen iyo shufaacadii iyo wixii idil waa eber. Kaannamaa waaba iyaga oo uqshiyad la daboolay wujuuhahum wejiyaalkooda, kaannamaa waaba iyaga uqshiyad la daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda la daboolay qitacan gaballa lagu daboolay oo min alleyli habeenka ka mid ah, mudliman xaali habeenkaas kii mugdi ah. Habeenka kolna waa mugdi, kolna waa iftiimaya, dayicii baa cirka joogo waa iftiin wey. Habeenka markuu mugdi yahay oo haddii isha farta lagaa gelin aanad arkaynin, mugdigaas iyo gabala laga soo gooyey, gabaladaasa wejiga laga saaray aad moodaa. Yacni mugdiga waa midab xun aan la xamili karin. Adigu bal mugdiga fiiri, marka mugdi ku jirto isha haddii farta lagaa geliyo aanad arkaynin, mugdiga caynkaas oo kale ee bal fiiri mudabkiisa siduu wejigooda uu xun yahay, oo bimacnaa habaas keliya ma inuu saas oo kale maaha. Wejigu sida uu xun yahay waxaad moodaa habeenka sidaa u mugdi ah in gobol gobol laga soo gooyo wejiga laga saaray, kaa kalena gobol inta laga soo gooyo wejiga laga saaray, foolxumada ka muuqato saasaad moodaa wejigooda. Dulliga ay ku nool yihiin ee ka muuqato taasaa usii u weelisa. Kaannamaa ugsha baab iyagoo la daboolay wujuuhum wejiyaalkooda qitacan gaballa lasoo gooyey oo min alleyli habeenka ka mida lagu daboolay, mudliman weliba xaali habeenkaas waa mugdi ah. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari wey, naarta asxaabteeda wey. Intaan adduunka intaan jannada la gaarin iyo aakhir iyo naarta yaa waxaa lagu kala garanaya maxsharka marka la joogo dadka. Dadna wejigoodu waa sida, Dadna way dhaldhalaalayaan, rafaadka dambe kama warhayaan, rafaadka meesha ka dhacaya kama warhayaan. Labadaasoo la kaliya hum fiihaa khaaliduuna, naartaasay ku waarayaan. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamed, kuwaan mushrikiinta ah, gaalada ah, naxshuruhum waxaan shirinayno, humtu waxaan u celinaynaa mushrikiinta, dadka kufaarta ah, kaasay ku fiican tahay. Dadku celina waa loo celiya, laakiin siyaaqa sida u socdaay mushrikiinta ku socdaa. Wa yowma maalin naxshuruhum aan kulminayno, hum kuwii kufaarta ah mushrikiinta aan kulminayno, jamiican dhammaan xaal ay yihiin, iyaga iyo ilaahay yaalkoodaba waa la kulminaya. Uma bacdigeed naquulu aan odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shirkiga falay, makaanakum meeshiina joog, istaaga la odhanaya. Ma arkaysa kolka dadka idil haddaad ku rididna way soconaysaa, laakiin siyaaqu wuxuu u socdaa arrinta laga dan leeyahay waa mushrikiinta ilaahyaalkooda wey. Uma bacdigeed naquulu aan odhanayno liladiina ashrakuu kuwii ilaahay ugu shirka jira aan odhanayno, makaanakum meeshiina taagnaada, ha durkin, ha dhaqaaqin, halkiina taagnaada. Maalintaas amarka lama khilaafi karo. Kolkaas meesha ku qotomaya sidii geed baxay oo kale. Antum idinku iyo wa shurakaa'ukum kuwii ood ilaahay ugu shariig yeesheen meeshiina taagnaada leeyahay, idinka iyo shurakadiina. Shurakadiina waxaa weeye iyaga shurakada samaysa, shuraka dhab ma jirto. Halkiina taagnaada leeyahay. Markay istaagaan fazayalnaa waan kala bixinay baynahum bayna almushrikiina wa shurakaa'ihim, waa la kala saara, waa la isku soo horjeedina. Bayna almushrikiina wa shurakaa'ihim waa la kala saara. Kolkii la kala saaro iyo waxaa hadlaya kuwii shurakada ahaa oo la caabudayay baa hadlaya. Kuwii wax caabudayay shib bay yihiin, kuwan shurakada ah ayaa hadlaya. Wa qaala kolkaa waxay yidhaahdeen shurakaa'um kuwii shurakadooda ahaaya iyaga ay caabudi jireen, waxay yidhaahdeen maa kuntum idinku ma ahayn tacbuduuna kuwa caabuda iyaana, annagana maad caabudi jira, naftiina iska jeclaatay ma nagaa mir ina caabuda. Waxaas hadday malaa'ig yihiin, hadduu jinni yahay, hadduu insi yahay, hadduu dhagax yahay, ma arkaysa iyagaa samaystay, iyagaa samaystay, kuwan waxba kama warayaan. Maa kuntum iyaana tacbuduun, anagana maad caabudi jirin. Yani waxay saa u leeyihiin waa iyaga way isberi yeelayaan. Kolka haddii kii aad caabudaysa kaa hor yimaado, kii aad ka rabtay inuu ku badbaadiyo, kii aad rabtay inuu ku shafeeco kaa shafeeco, haddii kaa hor yimaado maxaa meesha ku yaal? Ila waxay caabudi jireen, waxay yidhahdeen isaga wax noo tara, saas ahayd. Kolkaas la yidhi makaanakum antum wa shurakaa'ukum, halkiina taagnaada la yidhi. Fazayalnaa baynahum, kolkaa waan kala zuulinay, waan kala soocnay.